Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kuukaay oo Washington jooga.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Shirkii madasha beesha caalamka iyo Soomaaliya oo lagu sheegay in wada shaqayn siyaasadeed oo dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay halbowle u tahay horumar dheeraad ah oo Soomaaliya laga sameeyo. Warbixin iyo falanqayn ayaanu idinka haynaa.
Ardayda dugsiyada hoose ilaa kuwa sare ee Soomaaliya oo sanadkan markii ugu horeysay manhaj isku mida wax ku baranaya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan markii ugu horreysay lagu qabtay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkan ayaa gunaanadkiisii go'aanada laga soo saaray waxaa ku jira in horumar ay Soomaaliya gaarto ay ku xirnaan doonto wada shaqaynta siyaasadeed ee dhexmarta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dhammaan dhinacyada ka hadlay shirka waxay dul istaageen waxa ka dhalan kara khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaan weydiiyey dareenka ay muujiyeen saaxiibada taageera Soomaaliya ee salka ku haya khilaafka jira.
Laakiin waxay kaloo tilmaameen in haddii Soomaalidu isla shaqayn lahayd, dowladda dhexe iyo madaxda dowladda goboleedyadu, in horumarku intaas ka badnaan lahaa. Marka waxay marka tilmaameen inay tahay in horumarkaa la sii wado. Madaxda dowladda dhexena waa ku raacay. Way fiicnaan lahayd in dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin kulanka maanta, laakiin kulanka maantu wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda siyaasadda ayaan weydiiyey natiijada ka soo baxda shirka iyo caqabadaha ku dahaara xilligan.
Heshiisyadii hore loo soo galay oo ay uga horeeyaan National Security Pactiga oo London lagu saxeexay 11-kii May 2017-kii, iyo kii kaleete partnerka ahayd ee Somali Forumka ee kan ka horreeyey ee lagu qabtay Brussels 16 17-kii 2018-kii, ayaa wixii ka soo baxay ayaan habay yaraatee wax ka fulaysan jirin, hadday tahay siyaasad, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dhaqaalo iyo arrimo bulsho. Waxay ahayd haddii la kari karo in loo diro digniin culus hoggaanka Soomaaliya inuu ka soo baxo waajibaadkii.
Bulshada rayidka oo goobjoog ka ahayd shirka ayaa sheegay haddii aan xal laga gaarin khilaafka haatan jira inaan dowladdu wax tilaabaha qaadi karin.
Waxyaabaha hadda noo muuqda marka oo shirkii labadii maalmood aan dhegeysanayn, waxa ugu muhiimsana waxay tahay inay tahay muhiim waxna aan la qaban karin haddaana la xalin marka ugu horeyso khilaafka siyaasadeed udhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka mid ah dhinacyada isdultaaga xal u helista khilaafka, gaar ahaana tan u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe.
We, within the United Nations, and I would say more broadly within the international community,
Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba warkooda wuu caddaa, oo waxaan jeclahay in xiisadda Jubbaland si nabadgelyo ah lagu xalliyo. Waxaan rajaynayaa in wadahadalladu ay sii socdaan oo dhinacyadu ay isla xidhiiraan oo ay ka wada hadlaan sidii xal ay u gaari lahaayeen.
Shirka ayaa soo gabagaboobay iyadoo goobjoog aysan ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyada dhammaantoodna waxay muujiyeen dareen marka loo eego labadii cishee lasoo dhaafay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Haddaba ahmiyadda uu shirkan Soomaaliya u leeyahay iyo go'aamada ka soo baxay sida looga dhabayn karo waxaa nala falanqeynaya Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladda Soomaaliya oo haatan ku sugan Jordan. Soo dhawo marka hore, Cabdiraxmaan, shirkan maxaa kaaga baxay adigoo horeyna uga qayb galay shirar noocan oo kale ah?
Rido, waa mahadsan tahay. Runtii dee shirkan marka hore waxaan isleeyahay bogaadin waxaa mudan inuu Xamar ka dhacay. Waa kii saddexaad marka dowladdan intay jirtay, marka laga soo bilaabo kii London ka dhacay 2017-kii oo anigu aan isuduwe iyo qabanqaabiye ka ahaa, kii ku xigana Brussels uu ka dhacay. Waxaan isleeyahay in maaragtay dadka dowladaha Soomaaliya taageera ay go'aansadeen inay Xamar tagaan oo ay dowladda iyo waxqabadkeeda iyagu soo qiimeeyaan, arkaan, la kulmaan, waa wax dhiirigelin leh, mudan runtii in lasoo dhoweeyo.
Waxyaabaha la aqoonsaday ee ku saabsan horumarada ay dowladdu samaysay marka la eego ka sokow, waxaa jira in dhinaca kalena la xusay khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada in wax badan la qaban karay haddii aanu jiri lahayn. Arrintaas say kula muuqataa?
Dee Ridwanow, shirkani wuxuu dabcan ku xiran yahay heshiiskii London ka soo baxa 2017-kii oo loo yaqaanay Mutual Accountability Framework. Heshiiskaas waxaa qodobkiisa koowaad wuxuu ahaa waxa loo yaqaano siyaasad loo dhan yahay ama inclusive politics. Macnaheeduna wuxuu ahaa in saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qabyada ka ah dalka, sida qabyatirka dastuurka, u diyaargarowga doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Dabcan dee waxaa muuqanaysay, ayaan darana runtii ahayd, in shantii dowlad goboleed ee London tagtay laba ka mid ah ay maalintii labaad maqnaayeen, saddex ka midana maalintii koowaad ay maqnaayeen marka Galmudug lagu daro. Waxayna taas kuu sheegaysaa dabcan in qodobkii koowaad ugu ahaa kan ugu muhiimsan oo ah wixii London lagu heshiiyey in runtii aanan waxba in wax laga qabtay iska daaya, aan dhihi karno si weyn ayaa runtii loogu fashilmay in ahdaaftiisii la gaaro.
Waa gartay. Dowladda laftirkeedu waa ay sheegtay in ay wanaagsanaan lahayd in xiriirka maamulada iyo dowladda uu ka fiicnaado sidan, marar badan waa ay ku celceliyeen. Laakiin marka laga hadlayo inay dowladdu ballan qaaday in sharciga doorashooyinka la hirgelin doono oo hadda baarlamaanka uu horyaallo, marka laga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo isbedelada ay ku samaysay, iyo marka laga hadlayo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, soo lama dhihi karo waa wax u baahan in maamul goboleedyada laftirkooda ay bogaadiyaan oo dowladda aanay mararka qaarkood khilaaf noocan oo kale una dhex marin?
Ridwan, horta dee waxaa muhiim ah, Soomaalidu iskuma haysato kobcinta dhaqaalaha, arrimaha cafinta deynta, la dagaalanka argagixisada Shabaab. Ma aha waxa Soomaalida isku haysato, waana sababta uusan arrimahaasi khilaaf uga jirin. Dowladdana way mudan tahay in lagu bogaadiyo, gaar ahaan arrimaha la xiriira cafinta deynta oo kale. Laakiin waxa dhabta ah oo Soomaalidu markii horena ku dirirtay 30 sano ka hor, waayadan dambena geedi socodka uu ka socda, waxay ahayd arrimaha siyaasadda la xiriira. Taas haddaan laga heshiinna dhaqaalana lagama shaqayn karo, amnina lagama shaqayn karo.
Marka la eego maamulada dhexdooda xataa ka sokow labada maamul ee hadda shirka ka maqnaa, kuwa shirka ka qaybgelaya waxaad moodaa inay u arkaan dowladda in looga dambeeyo arrimo fara badan oo siyaasad iyo awood qaybsi iyo shuruuca. Marka dhinacaas laga eego, horeyna waa la soconaa in maamulada qaarkood ay mar walbaba isku taagi jireen dowladda. Marka iyaga laftirkooda soo lama dhihi karo waa inay wax ka bedelaan dhaqanka siyaasadeed ee mar walba ah inay ka hor yimaadaan dowladda dhexe?
Ridwaanow, dowladda dhexe Soomaalida waxay tiraahdaa laba nin oo dhaxal isku haysto haddaad aragto maxaa isu tihiin lama yidhaahdo, sababtoo ah waa wada dhasheen. Sababtay dhaxalka isugu haystaanna waa taas. Dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe iyo mucaaradkeeda iyo dadka Soomaalida ah waxbaa ka wada dhexeeya. Waxaasna waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Taas waxaa la rabaa in lagu heshiiyo. In marka lagu kordoodo oo lagu kala aragti duwanaado oo laisku jiidjiido wax ceeba ma ahan. Dowladaha federaalka oo adduunka oo dhanna arrintaas waa ka dhacdaa, waa dhici jirta. Annagu markaan dowladda ku jirnay anigaa qabanqaaban jiray shirarka noocan oo kale ah oo sanadkiiba mar dhacda. Sanad walbana dowlad goboleedyada waa isu soo qancin jirnay ayagoo naga aragti duwan, haddana waxaan keeni jirnay kulamada si markaas aragti duwanaantaas meesha looga saaro.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabo fara badan oo ay samaysay ayaa inta badan ay soo bandhigtay. Haddii aan eegno, waxay ballan qaaday in sharciyada la xiriira dhinaca doorashada ay maaragtay hirgelin doonto December. Ma kuu muuqataa in arrintaas ay suuragal tahay oo ay ka dhabayn karto?
Ballantaas markii ugu horreysay oo la ballan qaaday maaha. 2017-kii waxaa la ballan qaaday in December 2018 la dhammayn doono arrimaha doorashada. Mar walbana waa la ballan qaadayay. Doorasho iyo dastuur, Ridwaanow, haddaa maqasho, waxay u baahan yihiin saamileyda siyaasadda Soomaalida inay ka heshiiyaan. Saamileyda oo aan heshiis ahayna doorashona lagama heshiin karo, dastuurna lagama heshiin karo. Marka hore waxaa loo baahan yahay bal madashii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Taasna waxay ka falantaa mas-uuliyiinta federaalka ee Xamar fadhiya inay dadnimadeeda iyo kartideeda yeeshaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo khadka Skype-ka igu waramayay isagoo ku sugan dalka Jordan.
Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u hirgelin lahayd manhaj cusub oo dowladda Soomaaliya ay u dejisay dugsiyada hoose ilaa sare, waxaana uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee la hirgeliyo. Ardayda ayaa markii ugu horreysay wax ka baranaya manhaj isku mida. Warbixin ay wakaaladda wararka Reuters arrintan ka qortay waxaa inoo soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daandure.
Sanad dugsiyeedkan cusub waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ardada ay wax ku dhigtaan manhajkan cusub ee dowladdu ay soo saartay tan iyo markii Soomaaliya uu ka qarxaday dagaalka sokeeye. Hadda ardada waxa ay wajahayaan inay wax ku bartaan manhaj cusub oo la qabsi u baahan. Intii Soomaaliya dagaaladu ay ka socdeen, waxaa ka jiray in ka badan 40 manaahij oo dugsiyada kala duwan ee dalka ku yaalla ay adeegsan jireen.
Si fiican ay ula qabsadeen, maadaama manhajku uu ku salaysan yahay dhaqankooda iyo diintooda iyo micnaha luqadooda hooyo, taasaana keenayso ardayda si oo micnaha dhaqsi leh in ay u fahmaan, ay micnaha aad iyo aadne xagga oo micnaha akhriskane ay ugu fududaato, wixii oo micnaha la baranayayne si ay micnaha markaasi aad ay ugu sahlanaato.
10kii carruura ee Soomaaliya ku nool, afar keliya ayaa dugsiyada aadda, waana mid ka mid ah heerarka ugu hooseeya waxbarashada dunida, sida Qaramada Midoobe ay sheegtay. Waxbarashada waxaa miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan looga qoondeeyey wax ka yar 5%.
Caqabado badan ayaa jira, lama inkiri karo. Waa tan kuu sheegayo, macalimiinta hadda iskuulladeena wax ka dhiga waxaa lagu sheegaa inay yihiin soddon iyo dhowr kun oo macalin. Marka loo fiiriyana, 21% ama 22 keliya waxay yihiin certified qualified teachers. Waa dareemi kartaa macalimiintaas waxa ay soo saarayaan, quality-ga ay soo saarayaan ardayda waxay ku xiran tahay macalinka sida uu asaga laftiisa qualitygiisu dhisan yahay.
Manhajkan cusub ayaa wuxuu isugu jiraa Ingiriis, Carabi, Soomaali, xisaab, saynis, tarbiyadda Islaamka, teknolojiyadda iyo juqraafiya, taariikh.
Dabcan amniga waa caqabad guud oo dalka taalo, laakiin waxaan ognahay haddii dadka wax la baro ama waxbarashada lagu dadaalo, caqabad amni waa ka baxaysa dalkan. Sidaad la socoto, waad ka warqabtay intiina badan, caqabado badan uu soo maray amniga, heerar kala duwan uu soo jiray, laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, waad ogtahayo mar walba waa ka adag yihiin ummadaha kale. Iyadoo ay halkan xabad ka dhacayso ama ay duruuf amni ka jirto iyo ardayda waxay aadi jireen iskuullada.
Xukuumadda Soomaaliya waxay filaysaa in manhajkan cusub qaybtiisa tarbiyadda Islaamka ay ka hortegi doonto fariimaha xarakada Al-Shabaab ee ku xidhan ururka Alqaacida ay u dirto dhallinyarada.
Soomaalida degan magaalada Hamilton ee gobolka Ontario ee dalka Canada, oo tiradooda lagu sheegay ilaa 10,000 oo qoys, ayaa markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib waxa ay yeesheen xarun u gaar ah oo qabata adeegyada aas-aasiga ah iyo dhibaatooyinka jaaliyadda haysta. Waryaheena Xuseen Nuur Xaaji oo booqday Hamilton ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Hamilton ee gobolka Ontario waxay magaaladan Toronto u jirtaa qiyaas ahaan 70 kilomitir. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay degan yihiin kumanaanka Soomaalida ah ee ku nool dalkan Canada. Laakiin si lamid a Soomaalida magaaladan Toronto, ma lahan xarumo ay maamulaan dad Soomaali ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan caawinaada sida waxbarashada, arrimaha socdaalka, caafimaadka iyo talasiinta dhalinyarada. Balse hadda markii ugu horreysay waxay yeelanayaan xarun ay uga arrinsanayaan wax ka qabashada caqabadaha soo wajaha.
Waxaan ognahay inay tahay markii ugu horreysay oo laga furo community weyn oo ay Soomaalidu iskugu timaado oo ay u wada dhan yihiin. Fa waxaan ognahay in horey Soomaalidu, iyagoo tiradoodu aad u badan tahay oo aan ku qiyaasayo ilaa 10,000 oo qoys inay degan tahay Hamilton, ay u doonan jireen adeegyada meelo kale oo aanay joogin Soomaali, oo ay cido kale ugu tegi jireen adeegyada sida buuxinta foomamka, sida turjubaanka, sida marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan ku soo xiranno xafiiska cusub.
Soomaalida qaar ee magaalada Hamilton ayaa caqabado kala kulmi jiray adeegyada, gaar ahaan marka ay timaado dhanka luuqadda iyo dhaqanka, maadaama ay caawinaad u doonan jireen xarumo ay maamulaan dad ajanabiya. Balse helidda adeeg ay bixiyaan dad Soomaali ah ayaa waalidiintu waxay u arkaan Fursad muhiima.
Waxa aan ku hadalnaa waa afka Soomaaliga ah. Mararka qaarkood afka ajaanibka waana dhibaysaa inaan maaragtay aan meelaha qaarkood aan service ugu tagno. Marka halkaaneetana insha Allah waxaan aan kusoo xirnay dhalinyaradii in maaragtay ay servicekeenii ay ku bixiyaan af Soomaaliga, saasna aan uga baahi baxno baahida tirada badan aan u qabno inaan organizationno kaleetoole aan tagno ama communitiyo kaleetoole.
Walow Hamilton aysan la mid ahayn Toronto marka ay timaado dilalka dhalinyarada, haddana lama dhihi karo way ka badbaaday dhibaatadaasi. Sidaa darteed ayay dhalinyarada Hamilton u arkaan inay fursad u tahay helidda xarun ay isugu yimaadaan si ay uga mashquulaan dhibaatooyinkaasi.
Waxaan dhihi lahaa meeshaan waa meeshii dhalinyaradii ay ku midayn lahaayeen, ay isku wada imaan lahaayeen si ay u yaraadaan yacni dilitaanka oo tan maanta kusoo kordhayso. Waad maqashaa Toronto maalin walba waxaad maqlaysaa cunug Soomaaliya inta lagu dilay, cunug Soomaaliya ayaa waxa ku dhacay. Laakiin waxaan jeclahay arrintan waxay noqon kartaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaalida si aan uga hortagno yacni dilitaankaas dhacayo.
Soomaalida Hamilton ayaa yeelanaya xarun ay isugu yimaadaan xilli ay fooda inagu soo hayso doorashooyinka federaalka, waxayna ii sheegeen in barnaamijyadoodu ay ka mid tahay in Soomaalida lagu wacyigeliyo inay dhiibtaan codadkooda oo ay siiyaan cidda ay u arkaan inuu ka shaqaynayo horumaradooda. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha Maanta, Toronto.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha VOA-da oo toddobaadkan si wada jira ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan magaalada tan London.
Iyo anigoo ah Jacfar Kukaay oo Washington jooga. Tan iyo intaynu toddobaadka soo aadan dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.